Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Siciid Xagaa iyo mar kale iyo sheekadii geedka, qaybtii inooga dhinayd oo ah qaybtii labaad. Sheekadaasi waxay inoo joogtay afar qodob oo uu geedka u sheegay ninkii buugga falsafadda akhrinayey. Maantana waxa uu yidhi, waxa aan kuu sheegayaa lixda qodob ee ku hartay, waxaana u horeeya qodobka shanaad, ayuu yidhi. Qodobka shanaad markaa geedkii ayaa sheekada bilaabaya. Waxa uu yidhi, inta xididka geedkiisu sii qoto dheer yahay ayuu dherarkiisuna sarreeyaa. Waxaan ka wadaa kuwa leh xidid daciif ah ma qaadi karaan dherarka, mana weynaan karaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad daryeesho xididadaada. Aan kuu raaciye, geedka xididkiisa ilooba ama xaaladdiisa iska indhatiraa ma sii joogi karo. Geedka waxa uu ka helaa xooggiisa xididadiisa. Marka sideed mustaqbal u yeelan kartaa haddaadan taariikh lahayn? Haddii aad iska indhatirto ama aad ilowdo taariikhdaada, sidee ayaad mustaqbal u dhisi doontaa, ayuu yidhi geedkii. Ninkiina madaxa ayuu u ruxay. Geedkii wuu sii hadlay, waxa uuna yidhi qodobka lixaad, geedku waa uu qaylayaa oo wuu ciyaaraa. Geedku waa uu qaylayaa oo wuxuu la ciyaaraa caleentiisa. Qofkuna sidoo kale waxa uu ku qurxoon yahay qoyskiisa iyo deegaankiisa bulshadeed, sababtoo ah iyagu way ku dhammaystirayaan. Waxay kaa dhigaysaa inaad dareento joogitaankaaga marka aad iyaga ku dhex jirtid. Taasi macnaheedu waa xiriirka bulshada waa mid aad muhiim ugu ah. Ninkii inta uu istaagay ayuu sacab ku dhuftay, laakiin geedkii ayaa ka soo dhex galay oo yidhi, sog, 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 deg deg ayaa kaa muuqda. Weli faanoole fari kama qodna. Aan kuu raaciyo qodobka toddobaad. Ma jiro geed ka fekera inuu gugi soo bixi doono ama uu magooli doono, laakiin xididada geedka iyo laamaha ayaa shaqadooda u guta aamusnaan iyo dulqaad. Haddii aad sugaysid in xilligaagu uu yimaado, u sug aamusnaan iyo edab. Ninkii mar kaluu kor u qayliyey, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Geedka hawshiisa aamusnaan ayuu ku qabtaa. Laakiin geedkii ayaa u muujiyey in qodobkan uu hadda ka hadlayey, laakiin uusan waxba ku qaadan. Fadlan qaylo waxba ha ku gudbin. Qodobka siddeedaad, geedkii wuu sii hadlay. Ma maqashay mirihii dhagxaanta ahaa? Waxay ila tahay maya, laakiin aan kuu sheego, waxaa jira dad badan oo aqoon, karti iyo guulba leh. Ma jiro qof dan ka leh dad aan waxtar lahayn. Sababtaas awgeed dadka guulaysta ma sii wadi karaan guushooda haddii aysan iska caabin karin dhagxaanta lagu tuurayo. Ninkii qodobkaasi aad ayuu ugu riyaaqay. Geedkiina wuu sii watay hawshiisii ahayd inuu sii gudbiyo qodobadii uu doonayey inuu ninka u sheego. Waxa uuna yidhi qodobka sagaalaad, geed kastaa wuxuu ka baxaa carradiisa. Geedku wuxuu uu sii wadi doonaa inuu hormariyo haddii uu helo ciid ku habboon. Xirfadaha dadkuna waa sidaa. Qofka haddii uu helo dadkii saxda ahaa wuu hormarayaa, haddii uu waayana wuu qurmi doonaa. Kolley ibni aadan ayaa tahay. Aan kuu sheego qodobka u dambeeya, ayuu yidhi geedkii. Ha nugu eegin indho qoryo leh, dadku ha yeeshaan dhego. Wax walbaa waxa ay ku bilaabmaan jacayl geed. Wax walbaa waxa ay ku bilaabmaan jacayl geed. Hadda kadib geed beer oo waraabi. Ninkii mar kale ayuu eega geedkii oo wuxuu ku yidhi, waxaa ii soo baxday calaamatu su'aal. Waa tahay dhegaystayaal, sheekadii geedka iyo 10kii qodob oo maanta aynu ka hadlaynay, qaybtii labaad ee ahayd lixdii qodob. Waan filayaa in wax laga faa'idi doono qodobada geedka uu sheega oo dhammaantood ku saabsan nolosha dadka abna ibni aadanka. Waa Siciid Xagaadun leod ku mahadsantihiin dhegaysigaad dhegaysateen sheekadan. Sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.